Iyadoo guud ahaan Somaliland oo dhan maanta looga dareeray tukashada salaad roobdoona oo Ilaahay lagu baryayo, ayaa magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh waxay dadweynaha ku dhaqan magaalada Oodweyne isugu soo baxeen barxadda dooxa weyn ee magaalada Oodweyne, waxaana kala qayb galay maamulka gobolka Daadmadheedh, ka degmada Oodweyne iyo culimaaudiinta waaweyn ee magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh, kuwaasoo dhammaantoodba sheegay in la iscafiyo islamarkaana Ilaahay loo noqdo.
Maanta waxaanu isugu nimi inaynu ducaysano, Ilaahay xoojisano. Abaar bayna haysa, xanuun baa jira, xaalado fara badan baa jira. Waxaa lagaga bixi karaa baryada Ilaahay. Marka ujeedkaynu halkan isugu nimi maanta waxa weeye inaynu Ilaahay barino. Ilaahay baa inaga saari kara baahide, inagoo is saamaxnay oo isku caloola oo isku qalbiya inaynu Ilaahay barino, oo cidina cidaana caloosha isku saamaxnay inaynu Ilaahay barino ayaynu isugu nimi.
Ilaahay roobka ha inoo shubo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha inoo naxariisto. Ilaahay subxaana wa tacaala cidhiidhigan iyo dhibtan iyo xumadahan iyo xanuunadan Ilaahay naga saaro. Ilaahay subxaana wa tacaala taasaynu weydiisanayna.
Ilaahay waxaynu ka baryaynaa waxayna culaysiiyey ee ina haya aynu ka cabanayno waxa u sababa dembigeenna. Waxa u weyne lagu qaadayaana waa toobad iyo noqosho Ilaahay aynu u noqonee. Ilaahay subxaana wa tacaala dembigeenna inooma qabto. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa inaanu dembigeenna inoo qaban. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inaanu dembigeenna inoo qaban.
Roobka Allah inoo shubo, mid degdego sariican Allah inoo shubo. Waxaynu isugu nimi waa roobdoon Ilaahay naga aqbalo subxaana wa tacaala. اللهم أسقنا غيثا مغيثا هنيئا مريئا سحا عاما غدقا طبقا مجللا دائما إلى يوم الحاجة. اللهم أسقنا غيثا مغيثا هنيئا مريئا سحا عاما غدقا طبقا مجللا دائما إلى يوم الدين. إله roob degdego sariican Allah inoo shubo, abaarta Allah inaga soo jebiye, mid degdego sariican Allah inoo shubo.
Ilaahu midaan naga raagin noo shub. Ilaahu mid khayr qaba inoo shub. Runtii cid ay naga saari karta xaaladda aynu ku jirna waa Allah subxaanahu wa tacaala. Raxmad yar ama hogol yar oo maanta hoorta ayaa dhammaan dunidu ku kala degaysaa oo aynu ku qaboobaynaa oo aynu ku dhargaynaa, ku nimcaysanaynaa. Ilaahay ha inoo shubo naxariis khayr qabta, Allah ha inoo shubo. Waxaa aad iyo aada u muhiima inaynu keli keli u ducayno oo jamac jamac u ducayno oo ogaano oo yaqiinsanno in Ilaahay inaga saari karo tan. Taasaa muhiima. Waxaa kaloo muhiima inaynu iswada cafino. Saamaxnaakum dhammaanteen, saamaxnaakum, in la iswada cafiyo oo qof waliba qofka kale waa laga yaabaa dee in dadku wuxuunay kala gaadhaane la iscafiyaa muhiim, oo dadku hadday caloosha wax isugu hayaan way yaraataa, aqbalaadaa yaraata. Marka Ilaahay waxaynu ka baryaynaa dadkiis cafiya, caloosha waxba isugu hayn ee isu caloolfayo in Alla inaga yeelo in Ilaahay weydiisanayna subxaanahu wa tacaala. Qodobka kale isna muhimkii waxa weeyaan inaynu iska warhayno oo sida odayaasha iyo culimmadu ay noo sheegeen, xaaladda dadku isku mid maaha. Dadna waa dad u baahan runtii maanta waxay hadda haystaan aanay jirin oo u baahan in la caawiyo. Dadna waa dad ladan. Marka Ilaahayna uu isku keen eegayaa. Marka inaynu iscaawino oo darisku is ogaado oo xaafadda kugu xigta aada ogaato bal inay dab shidatay iyo in kale, inay biyo haystaan iyo in kale, inay caafimaad qabaan iyo inay jiifaan, inaynu ogaanaa waa muhiim. Ilahay baa inoogu naxariisanaya. Markaynu isu naxariisanno, Ilaahayna innagana inoo naxariisanaya. Marka qodobkaasi qodob aad iyo aad u muhiima weeye. Ummad ballaadhan baynu nahay, deegaan ballaadhan baynu joognaa, ku nool nahay. Dadku isku dhex jiraa. Dadka qaar baan ayagoo baahan waxba weydiisan dadka. Dadkaas waa dadka ugu halista badan. Isagoo baahan baan ama iyadoo baahan baanay waxba ku weydiisanayn. Waa dadka ay ducadu ka dhacayso ee marka aad wax siisana sadaqadeedu ay maqbuulada tahay. Dadka noocaasaa badan oo guryaha ku jira oo masalada iyo dadka inay wax weydiistaanna ka qajilaya amaba aan u baran, laakiin Ilaahay uun buulkeeda hoosteeda ama buulkiisa hoostiisa Ilaahay ku sugaya. Dadka noocaasa guryaha ha la galo oo guryaha aynu xaafadaha hoos u eegno. Runtii wixii yaro aynu haysanno oo aynu isu qaybinno ayaa runtii nolosheenna badbaadinaya, laynaguna naxariisanayaa. Qodobkaasi aad iyo aad buu muhiim yahay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa ducada yaynaan joojinin. Ducadu inta Ilaahay aynu Ilaahay waxayna siinaayo ee Ilaahay roobka inoo shubaayo ha inoo socoto.
Layla Careef Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Oodweyne.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.